Israa'iil ayaa wajahaysa hoos u dhac dhaqaale oo xooggan tan iyo wixii ka dambeeyey markii colaaduhu ay dib uga soo cusboonaadeen marinka Gaza toddobaadyadii lasoo dhaafay, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka geysanaysay duqaymo dhinaca cirka ah oo aan loo meeldayn. Xilli ay Tel Aviv isku diyaarinayso dagaal dhinaca dhulka oo ay ku qaado marinka Gaza, ayaa haddana waxa ay dhexda kaga jirtaa xiisad dhaqaale oo xooggan oo lagu tilmaamay in ay ka mid tahay kuwii ugu xumaa ee soo mara xukuumadda Yuhuudda. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa waxyaabaha saldhigga u ah hoosudhaca dhaqaale ee Israa'il, saamaynta dagaalka Gaza uu ku yeelanayo iyo saadaasha aan wanaagsanayn ee kusoo foolle dhaqaalaheeda. Ugu horraynsa aynu isla eegno inta jeer ee taariikhda uu hoos u dhacay dhaqaalaha Israa'il iyo waxyaabaha sababta u ahaa. Laba xilli waa kuwa ugu muhiimsan. Kan koowaad waa xilliga dimuquraadiyadda hantiwadaagga ama waxa loogu yeedho Social Democratic Period, kaasi oo ka bilaabmaya sanadkii 1948-kii ilaa iyo laga soo gaadhayo 80-meeyadii. Jeer kalena waa nidaamka hantigoosadka oo ku astaysan 1985-kii ilaa iyo waqti xaadirkan. Nidaamka hantiwadaagga oo xilligaasi uu hormuud ka ahaa ra-iisul wasaarihii koowaad ee Israa'il ay yeelato David Ben Gurion iyo xasilooni darrada Bariga Dhexe ka taagnayd waxa ay dhaxalsiisay hoosudhac dhaqaale oo xooggan. Isbeddel dhaqaale oo Tel Aviv ay ku tallaabsatay horraantii 80-meeyadii, gaar ahaana xilligii uu hoggaanka hayay Shimon Peres, ayaa lagu tilmaamay in uu wax weyn ka taray dhaqaalaha xumaaday ee Israa'iil ee xilligaasi. Waxa uu joojiyey deeqihii ay dowladdu bixinaysay, isagoo kor u qaaday lacagaha dulsaarka. Taasina waxa ay ka caawisay in sicir bararka xooggan ee xilligaasi Yuhuuddu ay wajahaysay uu hoos u dhaco, islamarkaana dhaqaaluhu uu sameeyo kor u kac 5% gaadhsiisan. Taasi waxaa loo arkay in nidaamka dhaqaale ee garabka midig uu ka roonaaday kan bidixda ee muddada dheer ku dhaqmaysay Israa'il. Markii sida qasabka maamulka Yuhuudda looga hirgeliyey dhulka ay Falastiiniyiintu leeyihiin sanadkii 1948-kii, waxaa qarxay dagaalka koowaad ee u dhexeeya Carabta iyo Israa'il, waxaana dagaalkaasi Israa'il uu dhexalsiiyey dhaqaale xumo baahsan. Shaqola'aanta iyo koritaan la'aanta dhaqaalaha ayaa noqotay mid xooggan. Laakiin muddadii u dhexaysay 1952-kii ilaa iyo 70-meeyadii, waxaa dhaqaalaha Israa'iil uu ahaa mid saamayn deg dega samaynaya. Wax soo saarka gudaha ayaa waxa uu kordhay 10%, laakiin waxa uu ahaa kobac dhaqaale oo ay baritaarayeen deeqaha uu Maraykanku siinayo iyo magdhowga laga helayo Jarmalka. Dhaqaalaha la helayo ayaa muddadaasi waxaa loo isticmaalay maalgelinta warshadaha iyo wax soo saarka beeraha iyo macdanta. Markii la soo gaadhay sanadkii 1952-kii, wax soo saarka Israa'il, gaar ahaan waxaa loo yaqaano GDP per capita, waxa uu gaadhay kala badh wax soo saarka Ingiriiska ka hor intii aanay labada waddan isku mid noqon markii la gaadhay 1972-kii. Hoos u dhaca dhaqaale ee Israa'iil. Horaantii 70-meeyadii ayaa dhaqaalaha Israa'iil waxa uu wajahay heerkii ugu xumaa hoos u dhaca. Labadan arrimood waa kuwa budhiga u ahaa dhaqaale xumada Israa'iil xilligaasi ay soo food saaray. Tan koowaad sida muuqata waxa ay ahayd dagaalka. Sanadkii 1967-kii Israa'iil waxay gashay dagaal muddo kooban socday, kaasi oo ay la gashay qaar ka mid a dalalka Carabta. Laakiin dagaalka kale ee loo yaqaano Yom Kippur oo dhacay sanadkii 1973-kii waxa uu bedelay wax walba. Inkasta oo Israa'iil ay gadaalihii ku gacan sarraysay dagaalka, haddana bilowgii waxa uu soo gaadhsiiyey khasaaro xooggan. Arrintaasina waxa ay dhaqaalaha Yuhuudda ku keentay hoosu dhac dhaqaale oo aad u daran. Sababta labaad ee xilligaasi saamaysay dhaqaalaha Israa'il waxay ahayd saliidda. Wixii ka dambeeyey 1973-kii, dowladaha Carabta oo uu Sacuudigu ku jiro waxaa Israa'iil saareen xanibaad dhinaca saliidda ah, taasi oo qiimaha saliidda ee Israa'iil ka dhigtay in uu saddex jibaarmo mar keliya. Qiimaha saliidda ee biray ayaa Israa'iil waxa uu haystay ilaa iyo laga soo gaadhayay bartamihii 80-meeyadii. Saamaynta Xamaas ee dhaqaalaha Israa'iil. Kadib markii ay dib u soo cusboonaatay xiisadda ka oogan marinka Gaza, wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'il, waxayse soo tarayey khalkhalka gudaha Israa'iil ka jira iyo weliba cabsida xooggan ee Yuhuuddu ay ka qabaan weerarada Xamaas. Taasi waxa ay dhalisay in goobo badan oo ganacsi ay xidhmaan, inkasta oo goobaha qaarkood dib loo furay iyadoo la raacayo nidaamka feejignaanta adag. Dhacdo kalena waa in Israa'iil lacago badan ay ku bixisay duqeymaha bareerka ay ka geysanaysa marinka Gaza, iyadoo xilligani diyaarinaysa in ciidamadeeda lugta ay ku gasho marinka Gaza. Dhaqaalaha Israa'iil ayaa in muddo ah waxa uu ahaa kan ugu horumarsan waddamada Bariga Dhexe, iyadoo horumarka tiknolojiyadda iyo dalxiisku ay qayb weyn ka yihiin. Xiisadda dagaal ee Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxa ay saamaysay qaybaha kala duwan ee wax soo saarka oo ay ku jiraan beeraha, dhismaha iyo dalxiiska.
Arrin kale oo muhiim ah in la xuso waa dhawaaqii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ahaa in dalkiisu uu qorsheynayo weerar dhinaca beriga oo ku qaado marinka Gaza, oo ah goob ay aada ugu xoogan yihiin mintidiinta Xamaas. Boqolaal kun oo ka mid ah ciidamada kaydka ayaa dib loogu yeedhay, taasi oo ka dhigan in warshado badan ay lumiyaan cudud shaqaale oo tiro badan. Colaadda dib uga soo cusboonaatay halkaasi ayaa sidaasi oo kale waxay hakisay dhaqdhaqaaqa kumanaan shaqaalaha oo ka imanayay daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Duulaanka Israa'iil ay iclaamisay inay ku qaadayso marinka Gaza waa mid Tel Aviv uga baahan isku dhufsashada xisaabo adag. Kasakow khasaaraha xooggan ee soo gaadhi kara militari ahaan, haddana waxaa hubaal ah in uu yahay duulaan ciidan oo ku kacaya malaayiin dollar. Kasakow hoosudhaca ku yimi wax soo saarka Israa'il, waxaa sidoo kale qiimo beel xooggan uu ku yimi lacagta Israa'iil, inkasta oo bangiga dhexe uu isticmaalayo kharashaad ka badan 30 bilyan oo dollar, kuwaasi oo lagu baritaarayo dhaqaalaha sii liicaya ee Israa'il. Haddana falanqeeyaashu waxay qabaan in qiimatirka lacagta Israa'iil ku yimi uu yahay mid aan noociisa hore loo arag. Ugu dambayntiina, laba arrimood waa kuwo mar walba muhiim ah in la xuso, gaar ahaan marka ay heerkan taagan tahay. Tan koowaad waa duulaanka Israa'iil ay qorshaynayso in ay ku qaaddo marinka Gaza, kaasi oo loo arko in uu sababi karo dagaal weyne ka dhaca Bariga Dhexe, taasina ay keenayso in dhaqaalaha iyo sicir bararka Israa'iil uu gaadho halka ugu sarreeya. Sarukac ku yimaada qiimaha saliidda ayaa isna mar walba suurtagal ah, sidii dhacday 1973-kii. Tan labaad uguna dambaysaana waa hoosudhac dhaqaale oo Israa'iil soo food saara, kaasi oo saamayn ku yeesha siyaasaddeeda gudaha. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ururada mucaaradka ah waxay xukuumadda talada hayse ku eedeynayeen in iyadu mas-uul ka tahay dhaqaale xumada soo food saartay Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in xasilooni darro siyaasadeed ay mar kale Tel Aviv martigelin doonto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.